Oo marka la leeyahay maanta diimaha Ibraahimiyada kuwa ku magacaabaya ee laga yaabo in meel la yidhaa meel baa laysugu wada keenaya ama lagu wada qoraya, waa maxay macnaheedu? Waa ama kan qaado ama kan qaado ama kan qaado, way wada siman yihiin oo ma kala soocna. Dee taasi haddaanay gaalnimo ahayn, gaalnima ma jirto. Waa albaabkii gaalnimada oo si caddaan ah labada fardadood ee albaaba loogu furayo laleeyahay kaa doonto gal. Idan Nebi Ibraahim waa ka beri waxa loo nisbaynayay Ibraahimiye lagu sheegaya, beri buu ka yahay. Marka waxaad ogaataa cid kasta oo risaaladii Nebi Moxamed gaadhay hadday qaadan weydo waa ahlunaar. Maantana dadka qaarkood qunyar bay ku odhanayaan, waxa weeyaan jannada tanna waa lagu gelayaa, tanna waa lagu gelayaa, tanna waa lagu gelayaa, meel baa laysugu imanaya. Laysuguma imanayo. Diimo fara badanoo la simayaa maba jiraan, diin keliya mooyaane. Waayo Ilaahay baa yidhi ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta xaqee maqbuulkee la aqbalaya waa islaamnimada, waana tuu Nebi Ibraahim ku taagnaa. Millatu Ibraahim waa millatulislaam, maaha yahuudiyada iyo nasraaniyada midna. Kitaabkii waabay bedeleen maanta, xataa haddii aanay bedeli lahayn oo kii Alla uu soo dejiyey cayntiisii uu noqon lahaa, Ilaahii soo dejiyaa wuxuu ku nasakhay oo xukumkooda uu ku laalay shareecadii uu ka daba keenay Nebi Maxamed ee Furqaan. Marka shareeco mansuukhoo la nasakhay maanta mid lagu dhaqmi karo ma aha, mana bannaana. Haddaad aaminto diimuhu inay siman yihiin oo yahuudiyada iyo nasraaniyada iyo islaamnimada iyo inay wada siman yihiin haddaad aaminto, waa gaalnimo cadi ogow.